Marka waxaan ogaanay in waxoogaa jeeb xanuun uu jiro oo dadka dhaqaalihii hore ay haysanin oo sanadkan diyaar loo in sambuus la samaysto.
Waa Abwaan Cabdi Maxamed Xaaji Janjaro oo ka mid ah farsamayaqaanada reer Jowhar oo sameeya alaabta guryaha oo sanadkan dareemaya in suuq la'aan weyne ay hayso iibsiga burfidiska oo ahaa sanadihii hore kuwa aad loo iibsado.
Ilaa iyo hadda qof hal xab baan rabaa dhahaay oo meeqaa jooga ma aragno. Marka waxaan ogaanay in waxoogaa jeeb xanuun uu jiro oo dadka dhaqaalihii hore ay haysanin oo sanadkan diyaar loo in sambuus la samaysto.
Macquul ma ahan oo dadka kuwoodii hore inay hadda haystaan oo kan ay kaga maarmi karaan.
Iyadoo saas ay tahay oo sanad walba waxaa ka gadmi jirta ugu yaraan 500 600 aa gadmi jirta, ilaan beled iyo baadiyaa suuqaan laga adeegtaa, ma garatay? Sanad walba waxaa gadmi jirta 500, 15-ka Shacbaana lanoo imaa jiray. Hadda soonkoo 3 maalmood ama 4 maalmood ay ka dhiman tahay, nin hal xabana weydinaya inuu jira, laakiin waxaa laga yaabaa dadka magaalada keliya, baadiga inuu soo gelayno, dadka magaaladana kii hore ay haystaan. Sidaa ay ila tahay anigu.
Maadaama aysan jirin cid ilaa iyo hadda halkaas oo doontay, qiimihiisii hore iyo qiimaha hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay isdhaamaan male, kulley heshiis waaye, qiimo go'an oo cabir go'an ma jirto, laakiin qofba sida tabartiisa ay tahay oo adigana 5000 xataa haddii ay kugu jirto waa gadanaysaa, ma garatay? Mar hore $5 aan gadi jirnay, hadda waxaan diyaar u nahay $4 xataa inaan gadano, wax noogu imaadoona malaba.
Bulshada reer Jowharna ilaa iyo hadda way maqan yihiin.
Yah.
Bulshada reer Jowharna ilaa iyo hadda way maqan
Waa maqan yahaa suuqa soonka, waa ka maqan yihiin gambarsoonba, sambuuskaa laga maqan yahay maana inta kale waa laga dhan yahay. Ilaa raashinkii sanduuqyada aad bay u gadmayaan, albaabadii waa gadmayaan, sariiraha lagu jeefanaya aad bay u gadmayaan, laakiin sambuus sanadkan micnaha inay ku anfuraan dadka diyaar mu aanu filayo.
Burfidiska waxa uu aas-aas u yahay samaynta afurka, waxaana inta badan lagu sameeyaa burka iyo sambuuska. Balse in badan oo ka mid ah dadka reer Jowhar ma aysan iibsan sanadkan sababo la xiriira dhaqaale yari uu sababay caabuqa COVID-19. Marka laga soo tago burfidiska, waxa ay dadka Jowhar aad u iibsanayaan sanaadiiq waaweyn oo ay ku keydsadaan raashinka si uusan jiirka ama dooliga uga cunin. Waxaana abwaanka uu sheegay in suuq weyni ay leeyihiin sanaadiiqdaas.
Waxaa hadda ugu socod badan sanduuqyadan oo lagu keediyo raashinka, micnaha dadka qaarkood dooli ayaa na dhibi ay leeyihiin, burkii iyo bariiska iyo baastada iyo waxyaabahaas wax sanduuqyadan ayaa loogu talagalay. Hadda waxa socdo waxa waaye sisin ayaa soo go'day qaarkeed, waxaa loo baahan yahay shaqshaqaa saa socdo iyo kuwaan kooraha ah. Mar hore 15-ka Shacbaan sanadihii hore waxaan arki jirnay geedahan oo sambuuska lagu diyaariyo, 15-kay bilaabi jireen dalabkooda. Ilaa iyo hadda waxna soo weydiiyey male, waa diyaarsannahay. Marka waxaan is leeyahay ayaxa iyo corona ayaa dadka galay.
Sagal Siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.